Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaamahan dagaal baa ka socda Suuriya oo waxa dagaalmanaya waa xukuumaddii iyo group la yidhaahdo argagixisa la yidhaahdo Qasad. Argagixisadana saddex nooc bay leedahayoo waxaa la yidhaahdaa Qasadna Suuriya laga yidhaahdaa, meelaha kalena Turkiga iyo Turkiga iyo Ciraaq iyona iyo Iran iyona waxaa laga yidhahdaa PYG iyo noocyo kale iyo PPY, caynkaas oo kale, waxyaabo badan. Waa nooc qura. Marka magaca ay ku argagixisanayaan, ay ku shaqaysanayaan, waxa weeyaan waa magaca la yidhaahdo al Akraad. Akraadkuna waa ahlul Islaam weeyaan, waa ahlu Salaax Addiin weeyaan, waa ahlu sharaf, waa ahlu taqwa weeyaan. Walaakiin adiga magacaaga waa lagu shaqaysanayaa haddaad adigu caqli aad, muxuu ahaa, caqligaaga meesha ka baxay ama daciif alcaql haddaad tahay, magacaagaa lagu shaqaysanaya. Adigu maxaad diyaar u tahay? Inaad wax qabsatid, inaad wax iska celisid, mise inaad, muxuu ahaa, adigii lagugu shaqaysto oo adigii aad ugu noqotid inaad adigii dhibaato isu keenaysid, ummadiina dhibaato u keenaysid? Marka bal aynu sheegno waxaa imika meesha ka socda. Wax aynu odhan karno haddaynu Soomaalina, anigu Soomaali fiicanna ma aqaane, waxa la yidhaahdo isku dhex karis, bariis isku dhex karis soomaynu arag. Waa tamaanadii, waa basashii, waa wax kastaba, waa sanuuradii, wax kastaba way isku dhex jiraan. Marka bal Turkiga saan idinku tuso siyaasaddu inay isku dhex karis oo kale tahay, iyakoo kuwaasi yahay oo dowladdii iyo shacabkii ay kasoo horjeedaan, yaa caawinaya? Waxaa lagu odhanayaa telefishinada, dee Maraykan baa caawinaysa, dee Yurub baa caawinaya. Ma iga rumaysanaysaan? Sacuudi baa ku jira, waxaa ku jira Masar baa ku jirta, waxaa ku jira Urdun baa ku jira, waa Kuwait baa ku jira, waa intaasoo dad ayaa ku jira oo kasoo hor istaagan. Imaaraad baa ku jirta oo kasoo hor istaagan. Haddana yay kasoo hortaagan yihiin? Shacabkii Suuriya kasoo hortaagan yihiin. Yay kasoo hortaagan yihiin? Turkigii iyo xukuumadeedii iyo shacabkii Turkiga kasoo hortaagan yihiin. Oo waxaa lagu baabiinaya waa shucuubtii muslimkaa lagu baabiinaya, oo lacagta yaa bixinaya? Muslimkiibaa bixinaya. Oo tababarkii iyo siyaasadii halkii guudka yaa wada? Waxaa wada Maraykan iyo Yurub. Waayo, leanna waxaana la doonayn ummadani inay kacdo, ummadani inay toosto. Isku dhexkariskaa laftigiisa mar hore ma dhacayoo kale uu dhacay dagaalkii Ciraaq iyo ka dhexeeyey Iiraan waqtigii uu Khumeyni yimaaday, Ilaahay jahanamaha ka waraabiye. Markuu yimaaday muxuu qabanayay? Waxa ayaa kasoo horjeeday? Waxa kasoo horjeeday Ciraaq laftigeeda, Suuriyadana kasoo horjeeday, waxaa kasoo horjeeday Liibiyadii Qadaafi baa kasoo horjeeday, waxaa kasoo horjeeday Sacuudigaa kasoo horjeeday iyo dowlado kaloo, muxuu ahaa, Khaliijkaa kasoo horjeeday. Waayo, waa wax kashifmaday, wax beena, wax meelan ka abuurnay ma aha. Waa taa siyaasadii isku dhex karis. Maanta idadoo joogta ayuu, muxuu ahaa, dowladdii ay imika isu tegayaan. Wayna kii naatadii ka hadlaynay, waxaa ku jira waa Turkiga iyo Sacuudi.